Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta uma soo gelin barnaamijyadii aad iga barateen, balse sawirkan gadaasheeda ka muuqda waa shiiqi weynaa ee caalimka ahay, Sheekh Ismaaciil Xidig, oo maalmihii ugu dambeysay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Shiiqa Allaha caafiyaan leena. Marka ugu horeysa, qof walbee ka mid a ummadda muslimiinta ah kumatiga ha ugu duceyso in shiiqa uu Ilaahay caafiyo. Shiiqa waxa uu inta badan waxbarashadiisa ku bixiyey faafinta diinta, iyadoo da-da 90-meeye uu ku dhow yahay Sheekh Ismaaciil. Marka ugu horeysa Allaha caafiyaan leenahay, balse dardaarankiisii erayo ka mid a ayaa idin sii daynayaa. Marka hore bal daawasho wacan.
Adduunyo la joogi maayee, cumri dheer iyo caafimaad inta dhalahoon joogno Allaha nagu siiyo, cibaado badan oo maqbuulo ah. Waqtiga haddii la gaaro, qowlka qowl noogu dambeeya laa ilaaha ila Allah Allaha ka dhigo. Qabriga haddii aan galno na lagu qamaamudo, qaraabada, aqwaankeyni ee walaadeyni ayakoona dayaayo ay meeshaas nooga soo kacaan. Ilaahayow, adiga maahane cid kaloo lagu badbaadayo ma jirtee, cid kaloo noo gargaarayso ma jirtee. Ilaahayow, qabriga dhexdiisa musbaaxaan dami nagu sii, rawdatu min riyaadi aljanna.
Waad aragteen shiiqa ee ereyada muhiimka ee dardaaranka ou qof walba muslima looga baahan yahay ou nafarayo, balse waxaa loo baahan yahay inaan ku cimri qaadano wanaagga shiiqa ou soo sameeyey. Qof samayn kartaa ma jirto, laakiin qof la arkay waxaa laga rabaa inay shiiqaas ay kumatiga u duceyso inuu Ilaahay caafiyo. Barnaamijkiina halkaasi uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.